Daawadayaal, habeen galabsi wax wanaagsan meel kastoo dunida guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Kuu Baxay. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay inta badan waxaan ku falanqaynaa qodobo muhiim ah oon is leenahay in la taataabtay u baahan yihiin. Barnaamijka caawa lama kala xanaaqaan, lama kala xanaaqaan. Meelo badan baan taataabanaynaa, meelo badan baan gacmo gacmaynaynaa, howlo badan oo jiraan banaanka soo dhigaynaa, falanqayn badan baan ku samaynaynaa. Barnaamijka caawa waxaan tegaynaa Muqdisho. Madaale, gudoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho, waan dul istaagi doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo gantaal kii Xasan Shiikh oo kalaha ku tuurana, isna falanqayn baan ku samayn doonaa haddii awoodda la haydno. Manaar, gabadhii Madaale eersaday oo Boosh iyo weliba Muqdisho Baalm iyo ganacsiga iyo hoteelada iyo magaalada barwaaqada iyadoo niyad jabsan oo inay oydo ku dhow oo leh dalka alaabtii baan ka goranahayaa, arrintaasna Madaalay eersatay. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna arrimuhu ka hadlahayay ka mid tahay, ayadana waan idiin hayaa. Ra-iisul wasaarihii hore dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ahaana madaxweynihii Puntland Dani bedelay, laftirkiisa mikrofoonku sida Xasan Sheekh soo qabsada dhab. Xasan Sheekh habrucashuu sameeyey. Xasan Sheekh ogaada maalintu hadlayay wuxuu dhahay waxaa jira ra'iisul wasaareyaal ah, madaxweyneyaal ah, carrada soo maray, nin wax og buu ahaa. Gaas mikrofoonku soo qabsaday. Faroole horay buu qayladhaanu bilaabay. Cumar Cabdirashiid isagana Twitterkiisuu maantayto qac ka soo siiyey. Kulligoodoo dhan waxay against ku yihiin arrinta madaxweyne Deni uu wado. Dabcan waxayna garab iyo hiil u eg tahay inay u noqdeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed. Falanqayn baan idinka hayna arrintaas, lama kala xanaaqaan. Hawshu way kulushahay, hawshu way kulushahay. Cabdicasiis Xildhibaan, wiilkii qoraaga ahaaye faraha looga gubtay oo maanta Central London calaamsaarka boqor ka qayb galay, isagana hanjabaad buu nagala daalay. Maamuladii aawe meeshan joogi jiray, aawo dadkii halkan, aniga keligiyaa jooga, aniga iyo afay keliya. Booska madaxweynaha buu noo gala maantiito, kaalin fiican buu noo buuxiyay, asna muuqaal baan idinka haynaa. Dabcan aan bal marka hore ku hormaro Madaale oo weli dardar ku qaba. Madaale ganacsi gabadha Manaar ah iyo eed badan baa jirtay, laakiin hadda dhankii daraagiskii inuu naga sifeeyo daraagiska waa wax fiican, waanu ku taageeraynaa. Laakiin falaar gilgirisho kaagama hartaa la yidhaahdaa. Xoogaa daraagiska wax badan baa lagu hoos qaranahayaa jira oo dambiyo badan oo dhacay baa xoogaa lagu duwa. Baan dhegaysano Madaale.
Ku-xigeenadiisii oo hadda garbeyga taagan, arrimaha bulshada iyo amniga siyaasadda, guddoomiyaha degmada Kaaraan iyo saraakiishii hay'adaha amniga. Gaar ahaan caawa waxaa na dul taagan boliis militaaradii lagu soo kordhiyey amniga magaalada Muqdisho oo qayb ka ah soo qabashada daraagiskan aan dul joogna saacan. Way ku mahadsan yihiin runtii juhdiga ay bixinayaan. Go'aanka waa sidii loo gaaray kii 4ta maalmood ah inuusan noqon ayaan rajaynaynaa oo aan ka daba tagno goob kasta iyo guri kastaba. Daraagiskan ilmahayna lagu fasahaadiyey maandooriyaha ah.
Arrinta daraagiska buu guddoomiyuhu aad xoogga u saaray oo maaragtay inuu ka hadlo arrinta daraagiska wax fiican daraagiska inuu laga qabto. Laakiin dabcan barnaamijka hadda ka hor sameeyey xataa sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur mar dhow aad ka maqli doontaan, wax walba oo tallaabo kastoo la qaadayo waa sharci loo maraa, sharci la sameeyo, waa dadka in sharciga la baraa. Dabcan barnaamijkaas horaan u sameeyey. Jaalle guddoomiye, haddana dadka sharciga baran adigu gacmaha ku qaadato, kan daraagis buuda, kan daraagis buuda, dhibkeeda leedahay. Ganacsato badan baa ka salkacda oo ka qaxday magaalada Muqdisho oo gabadhii Manaar ahayd aad dhowaan dhegaysan doontaan. Waxayna eersanaysaa cadaalad darro lagu sameeyey businesskeeda weyne ka badnaa. Marka haddii tallaabo la qaadahayo horta nusqaanteedana waa leedahay, faa'iidadeena waa leedahay, ciladeeda way leedahay. Marka guddoomiyuhu ololahaasu baryahan ku jiraa. Ololahaasi waxaa jawaab kulul ka bixiyey oo hadda ka horsaan barnaamij uga sameeyey aqoon-yahan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan musharax madaxweyne. Dabcan Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxaad moodaa baryahanba dee inkastoo dee aan islahayn markuu baarlamaanka galo miisgaraac badan buu bilaabi doonaa xagga alla, waxay xoogaa miisgaraac uu ka gabado laftirkiisu, inkastoo ra-iisul wasaaraha ma marku tuuro. Haddana Madaale buu xoogaa maaragtay buu leeyahay, Madaalow bal xaaladda sida u dhaan. Dabcan wuxuu tilmaamayaa lecture buu jeediyey, lecture baan odhan karnaa, waa wax lecture, waa cilmiyeysan tahay diiniyan iyo maadiba way cilmiyeysan tahay, waana dadka matalahaya farakutiriska ah oo matalaada dadka hadda lagu tuumaya inay samayn karaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, bal arrintan taagan maxaad ka tiri adugu? Oday baa taa meesha jooga.
Inaan saas u fahno. Waxaan rabnaa annaga dowlad haddii la yidhahdo, waxaa laga rabaa adeeg guudaa laga rabaa, horumaraa laga rabaa, amniyaa laga rabaa, cadaaladaa laga rabaa, garsooraa laga rabaa. Laakiin sida aan sheegay hadda ka hor arrintaas mar ayaan tilmaamay.
In haddii nin sigaar cabaaye iyo wiil shiishe cabaaye iyo waxaas in dadka lagu mashquuliyo oo aanan laga shaqaynayn cadaaladdii, oo dadku aysan u sinayn adeegii, oo dadku aysan ama musuq maasuq ama fasaad kale oo dalkii ka socdo, ama dadkii adeegii lagu dhibayo maanta oo dhan lacag dheeraada iyo dhibaato meeshay adeeg u doontaanba laga qaadayo.
Cabdiraxmaan, dadku su'aal bayna ku weydiiyaan rabaan. Mudane xildhibaan, waa ku salaamahayaa, nin qiimo badan baa tahay, aqoon leh, maadi iyo waa ku salaamaynaa. Maalinta waagii hore bannaankaad ka joogta siyaasadda oo mucaarad baad ahayd oo bannaankaad albaabkaad garaacaysay oo wixii qaldan baad sheegsheegaysay oo bulshada la wadaagaysay. Hadda gudiyaa ku jirtaa, waxaa tahay xildhibaan. Sharuucdan aad sheegaysid iyo waxaan soo wado ninkii samayn lahaa waa adiga, aqoonyahanka samayn lahaana waa adiga. Arrintaa iyada ah, Cabdiraxmaanow, inaad maxaa kaaga qorshaysnaa bal dee oo inaad baarlamaanka albaabka u garaacdo tiraahdo, "Madaala kaale, arrintaa wadaa saas wey, shuruuca noo soo diyaari, aan kuu baas garayno si shuruuc ah, ciyaalkanaad garaacaysid, ganacsidan aad xirxiraysid, ganacsitada magaalada ka qaxaysa, saan dan ma ah"? Shuruucda adaa lagaa rabaa, xildhibaan. Xildhibaan, bal maxaad ka leedahay? Sii wad bal hawsha, bal noo sii wad.
Dadku meelay maraan aysan jirin oo dadku ay dhibaato iyo jidxir ama ay la kulmayaan ama maaragtay bulaacado iyo biyo burqanayo meelay mari lahaayeen ay dhibaato ku hayso, aadna tirahdo waxaanan qabana, isma laha. Marka waa kala labo, ani saas leeyahay. Marka waxaan u baahannahay addowlana waxay ka mas'uul tahay akhlaaqda caamka ah oo cadaaladii, sinaantii, dadka inay sharciga u siman yihiin, xuquuqda u siman yihiin, eex inaysan imaanin, dadku inay yihiin dad maaragtay khadamaadka ama serviceka ama waxa loo qabanayo bulshada si siman u helayo, sharciga hortiisa u siman, fasaadkii lala dagaalayo, maala caamka inaan lagu takrifalin. Waxaasoo dhan waa akhlaaqda caamka ah oo laga rabo dowladda inay runtii xoogga saarto. Akhlaaqda khaaskaa kugu soo hartay ayada nafteeda saan sheegnay, wixii jariimo gaarana in sharci laga sameeyo, wixii maaragtay aanan jariimo gaarsiisanayn oo xumaan ah oo markaas loo arkay inay dadka u fiicnayn dhihiisana in waano iyo wacdi iyo culummada iyo dadka waxgaradka iyo iskugu tagaan oo dadka laga waaniyo, oo dhalinyarada haddeertaan la sheegayo oo waxyaalaha akhlaaqda aan ku fiicnayn oo fasaadka ah ama dhalinyarada fasaadi kara ama ayaga naftooda noloshooda wax u dhimaya ama xashiish ama waxyaalaha lamidka ama tumasho iyo fisqi dhalinyarada inay isla gooni noqdaan ah, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in sharci laga
Waayahay xildhibaane, sharci dejiyaashii adaa kow kaa. Sharci dejiyaashu maalin walba waxaa la dhahaa waxay ku milmaan dowladda markaa jirta. Tii horaa lagu eedeynaya, tanna waa lagu eedeynaya. Dabcan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya garan mayno gooray inta dowladda ka madax bannaanadaan. Maaha dowladda inay la dagaalaan oo dumiyaan oo ridaan, maaha inay inta dowladda ku milmaan ka madax bannaanaadaan ay shuruucdii dejiyaan oo qofkii qaldama ay dhahaan shuruucdaasaad ku qaldantay, la xisaabtamaan, u yeeraan, su'aalo weydiiyaan. Ma garan karno gooray gaari doonto. Adaa wax ka eedayn jira waagii hore, haddana adigii baaba odaygii meesha fadhiya ah, aqoon-yahanna waa tahay. Runtii dadka tirada yaroo wax matalahayaanad ka mid tahaba markaan ku markhaati furo oo ka hadhadla, maaragta si toos u hadlo, aan la gaban araahdiisa sida hadda aad u hadlay sidoo kale. Marka xildhibaan, shuruucdaas waa idinka sugaynaa.
Sameeyo oo la yidhaahdo hoteelada ama meelaha waxaasay ka dhacayaan sharci loo dejiyo, sharcigaasna uu noqdo mid dadka ay u siman yihiin oo la fulinayo, oo qofka dejinayo qofka fulinayo oo isku mid noqonin. Maanta hadday magaalada Muqdisho lahaa lahayd golo sharci dejin oo dadku ay soo dooran lahaayeen dadka madaxda ah, hal qof keliya annaga maba dhegeysanayno, asaga kii fulinayay iyo kii qaadaya ma noqon lahayn. Halkaas waxaa dhici lahayd inay assembly iyo jamciya ay jirto sharciga dejinaysa, kula xisaabtamaysa dadka hogaanka. Ayada nafteeda waxay mudnaanta ay in laga rabo inay la siiyo ay ka mid tahay sidii loo heli lahaa dad la soo doorto hoggaan ah, nidaam sharciya leh oo kontarooli kara dadka madaxda ah, sidii lagu heli lahay ayada nafteeday ka mid tahay. Marka waxyaalaha fushxiga iyo xumaanta ah oo dadka dhibaya bulshadani inaan ka wada hortagno, sharcina loo dejiyo, waano iyo wacdi iyo kaalintaasna looga hortago oo dhalinyarada laga waaniyo, ayagana ay ka waantoobaan way fiican tahay. Laakiin ma aha in loo isticmaalo in wixii waajibaadkii waaweynaa ee yaallay inta looga tago oo tan dadka lagu mashquuliyo. Taan ka soo horjeedna midaas waaye. Dadka waxa laga rabo inaan ku mashquulno oo dowladda waxa laga rabo dadkuna ay taas kula xisaabtamaan. Akhlaaqda fardiga ah, damiirka fardiga iyo damiirka shacabka iyo waanada iyo wacdiga loo daayo, wixii jariime iyo gaarana sida qaanuunka uu qabo oo aan sheegnay sharciga loo maro oo aanan la helinin. Weligaa ilaha taageerin qof dhahaya sharciga anaa gacanta ku qaadanaya, anaa xaakima, anaa aamira, anaa naahi. Juuri iyo jaaj adiga iskuma noqon kartid, lamana ogola, sababtoo ah shaksigaaga inaan tala saareen noqonayna adigana nebi.
Sababtoo dembi baa aruursan.
Waay.
Waayahay Cabdiraxmaan, waxaan rajaynaynaa in maaragtay arrintaas oo dhan maaragtay aad ka dharagsan tahay xag diini iyo xag aqoon. Maantana muddada daabkeedii baad haysaa. Waxaad tahay xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaad tahay siyaasi aqoon-yahana, waxaad tahay la taliyaha madaxweynaha. Madashiyaad ku dhex jirtaa. Waxaan kaa rabnaa intaad sheegaysidba inaad ku baraarujisid inta siyaasiyiinta kugu hareeraysan in sharciga la ilaaliyo oon gacanta lagu qaadan. Bal hadda gabadhan noo soo socoto aad arkaysaan, muuqaalkeeda aad arkaysaan, Manaar Macalin. Manaar Macalin, Cabdiraxmaan intuu ka hadlahayo waa dhibane guddoomiyaha iyo ololihii dhacay. Ma dhihi karno guddoomiyaha target bahed, laakiin olole markuu dhaco iyo barnaamij markuu dhaco mar walba nusqaan buu leeyahay. Nimco kastoo timaada ama operation kastoo yimaada, qaladaad baa laga dhexlaa. Qaladaadka laga dhexlaa waxaa ka mid ahaa gabadhaasi saddex ganacsi oy lahayd albaabada lagu dhuftay, darbaa lagala daalay, waa la xirxiray, waa la dhibaateeyey. Manaar bal iyaduna bal arrintaasi bal waxay ka oran karto dabcan aan bal ogaano bal sida ay xaaladdu tahay. Manaar, maxaa ku baxay?
Afkiina wax xunaa ka soo baxaayo, maskaxdiina wax xunay ka shaqaynaysaa, qalbigiina wuu madoo yahay. Ma fahantay? Marka law of attraction waxa la dhahayaa jiro, soo jiidasho. Qofka bini aadanka ah markaa faraxsan tahay, sadaqada waa lagu bulaalaa, wanaagga waa lagu qurux badnaadaa. Quruxdeeda waa aragtaana u malaynayo idinka isfiiriye. I'm sorry inaan saas idinku dhaho, laakiin waxay dareemeen hantidaas in laga qaatay, sababto ah markii
Manaar, I hope inay qof sadaqa badan tahay, waa dareemi karaa. Aniga Manaar aqoon uma lihi, laakiin dushaas unbaa iga xisaabnayd. Muqdishaan joogay, waxaan xasuustaa qof siciima inay tahay waa dareemaya. Weligii ma arag, so halkaas la ka arkaya. Qasiir aad ka sheekeynaa. Maalin maalmaha ka mida baa anigii iyo nin saaxiibkay Califle la yiraahdo iyo group reer Londona baan waxay igeeyeen oo igu casuumeen. Waxaan tagnay Muqdisho Palm oo gabadhani ay leedahay. Aniga ma aqoon, aqoonna uma laha. Iyaga ii sheegay gabadha reer London inay tahay. Welina hadda xataa ma arag weligii. Bas dhalinyaradii reer London oon isla soconay baa markaan qadaynay oo cuntadeenna cunay oo service aad u qurux badan bay telephone waceen. Aniga ma aqooni ilan gabadhay waceen. Gabadha waxay tiri, "Manaar, hay, anagoo reer London ah waxaa nala socdaa." "Ayaa idinla socdaa?" "Ha, wiilkaasaa nala socda." "Ha, wallahi, ha yaqay, waa idinka soo gaara, isuga magaaladan jooga." Waxbay tirtiri. Aniga ma ogeyn, laakiin ayaga gadaal iga sheegi doona. Bas arrintii markaan qadaynay oon baxaynay, anigaa magaalada markaas oday ka ahaayo, raggaan isla soconay, meeshii tiilkii baan tegey oo lacagta laga bixinaya. Been idiin sheegi maayo, I tell you true. Tiilkii aan tegey, waxaan ku dhahay, "Imisaan qabnaa?" Saddex nina ahayn. Saddexdan imisaan qabnaa? Gabadhii tiilka joogta waxay ku dhahday, "Adiga Duraan sooma tiiday?" Dhahday. "Haayaan," ku dhahay. Abaa so yes, "Lacag lagaagama baahnay," igu dhahday. Waay aan ku dhahay, "Lacag see lagaga baahnayn?" Waxay dhahday, "Ownerka meesha aan lacagtaas bixiyey." Aniga ma aqaan gabadha, aqoon umalihi, horey uma arag, waxba uma arag. Dhalinyarada telefoon dirta waxay dhaheen, "Ninkaa weriyaha ah aan nala socdo reer Londonka ah, annagii oo dhan baan nahay." Marka iyadu jaa waxay ayada inaan casuumanahay iska garata, iska inta qaatay. Aniga marka see u bixisaan ku dhahay gabadha. Aniga dee gabadha Manaar waa maqlay, laakiin aqoon uma lihi. Gabar walaashii oo reer London inaan isla ahayn waan ogahay, laakiin bas waa la dhahay, "Adiga next time kaa timaada adaa dabaraay, laakiin hadda soo dhaweyn fiican baa bas wey, intaas waa qabnaa." Manaar marka anaa kuu qiraayo horta, anigii dhammaa oo miskiinka Ilaahay magaalada martida ku ahaa, anoon weliba ku arag, maalintaasaa igu kaa dambeysay, mana ku arag weligii. Aad tiilkii markaan tagay laigu yiri, "Ownerkiya hawshaadii dabaray, Duran, welcome to Muqdisho." Marka qof intaasoo kalena sadaqa inaad bixinayso waa dareemi karaa, maadaama aniga laftirkayga miskiinkii martida ah aa ku sadaqaysta. Haye mana, maxaa ku baxay?
Xuquuqdaadii lagu tunto.
Haye.
Ya marka xuquuqdaada lagu tunto, cid ka hadashay kaa qabatana aysan jirin, waxaad dareemaysaa hantidii aad ku dheganeed oo aad lahayd, Soomaali baan ahay, in lagaa qaatay. Aniga hadda waxaan usoo socdaa Soomaaliya.
Oh, haye.
Xaqiiqa in kala hadlaya.
Haye.
Go-aankayga waxaa waa in alaabteyda aan soo xirxirto.
Oh my God, haye.
Aan nabaday dhaho. Waxaan ogahay lacagtayda Maskaxdeyda, caqligeyga, aqoonteyda dal al dalka u
Manaar, 2013kii baad tagtay, xaaladoo adag, intaasoo businessaad ka samaysay, Ilaahay waa kula garab galay, wuu sii bulaashay. Haniyad jabin, don't give up. Haddii qalad dhaco, qaladka waa la sixi karaa walaal, qaladka waa la sixi karaa. Inaan soo duubduubto iyo arrimahaas iyo niyadda xoogaa deji. Maybe laga yaabe si qaldan gacanteena kugu dhacday oo lagu raalli gareeyo. Maybe laga yaabe in maaragtay operationka markuu soconayo dad badan xun xun oo badan baa jiro ku hoos gabada oo wax ku hoos qarsada, in laydin kala sheekeeya adiga iyo maamulka iyo madaxda sare ee dalka laga yaabaa. Marka waa kugula talin lahaa arrintaas, waxoogaa wax yar ka bedel. Haye Manar.
Inuu ka faa'iidaysanayo Kenya ugu soo horeysa way ka faa'iidaysanaysaa, Jabuuti haddaan tahay way ka faa'iidaysanaysaa, Imaaraadkan aan jooga haddayba ka faa'iidaysataabo. Dalka dadka anigoo kaleeta ah run ahaantii waxaa loo sameeyaa dhiirigelin. Soomaaliyana dowladda dhiirigelina u suubisaa. Soomaaliyana dowladdii intay ku imaado ku burburiso, waxaa ka qaadato ya ayay waxay ku dhahdaa, maxaa la dhahaa, ayay kaa aamustaa. Marka aniga hantideyda iyo aqoonteyda ya dad qiimeynaya ayaan la tegayaa. Hadalkan inaan kusoo dhiirado waxaan raaligelin ka siinayaa dadka wallaahi boqolaalaha ah oo maybe 1000 ah gaarayo ee maalin walba ilaah please ha bixin, maanta u dambeysa intaas phone call ii imaanaysa, ha bixin igu lahay.
Yes, waa lagu leeyahaa bixin, sababta walaal qalad ugu dhacaa, iska dulqaado. Doon dhan baa bad gashay oo looga samraa, oo laga yaaba in lagaa xaal mariyo. Fariintaadu hadday gaarto guddoomiyihii gobolka, haddaad aad ka tirsanaysa gobolka Banaadir, oo ganacsigaagii Muqdisho Baal Posh howlihii oo dhan ay cagta mariyaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu sheegayo waaye, sharci gacanta lagu qaato dhibkiisuu leeyahay. Qofka bini aadanka ah oo businesska taxi payerka weliba intaasoo 60 shaqaalaana u shaqeynay kuu shaqeynay sidaad sheegtay. Marka dalka waxbaad kusoo kordhinaysay, faa'iido badan baad kusoo kordhinaysay. Haddii xataa meelaha qalad in ku jiraan, shiishad baa lagugu haystaa saan maqlaa, kuwaas ka riwaayad waaye. Shiishadaasi dekeda laftirkeedii baa hadda leeyahay canshuurta dhabal ha looga dhigo oo canshuur dowladdu ay ka qaadataa. Haddii shiishada la diidayo, dekeda in laga joojiyay ahayd, oo canshuurta hadda wasaaradda maaliyadda ay soo qortay in laga joojiyo. Manaar, waa kula talinaynaa, ha isdhiibin, hore u soco. Haye.
Waan kusoo celinayaa. Halkee la joogaa? Halkee la joogayaa? Intee maraysaa? Maxaa dareeme? Intee maraysaa? Maxaa dareeme? Maxaan dareemayaa hadda? Waxaan dareemayaa wixii aan soo qoray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waayahay Manaar, waxaan rajaynaynaa in maaragtay khayr ay ku dhammaato ganacsigaagii qiimaha badnaa 10-ka sana aad soo wadaya ka badan, in maaragtay one day inuu kugu dhaafo, lagaaga burburiyo bilaa maxkamad, bilaa sharci, bilaa waa bayn xanuun badan waaye. Qof walbana waa dareemi karaa. Dee laguma soo dhiiran karo dalkii, laguma soo dhiiran karo oo ganacsi iyo maalgelin iyo xoogaa qofka noocaas lagu sameeyey 10-ka sano qofka ka ganacsanaya saas loo galaayo, dhibkeeda leedahay laftirkeeda, xumaanteeda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxyaabuu ka hadlayay kamid tahay, khayr Allah siiyo, sharciga gacanta lagu qaadanayo oo aan war dadka sharciga hala baro, war qofku wuxuu ku qaldan yahay maxkamadda hala horgeeyo, ha la arko, ha dhadhamiyo, ha testi gareeyo sharciga wuxuu yahay. Qofkii wax dila, qofkii qalad sameeya, qofkii maaragtay wax xada, qofkii businesska, sharciga hala horgeeyo, hala baro dadka sharciga, please. Yaan gacmaha lagu qaadan. Daraagada laftirkooda kuwa gadaayo waxaa laga yaabaa in maaragtay laftirkoodu haddii sharciga la horgeeyo, la xiro, lasoo daayo, la xiro, lasoo daayo, inay ka waantoobaan. Marka bal arrintaasna waa ka waantooban. Aan ka gudubno qodobkaas. Qodob xasaasi aan u gudbaynaa haddii Alla yidhaahdo. Qodob xasaasiya baan u gudbaynaa insha Allahi tacaala oo aan caadi ahayn. Dabcan Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii hore ee Puntland, ra-iisul wasaare hore soo noqday, madaxweynaha hadal uu jeedinayay lama kala xanaaqaan wey. Madaxweynuhu markuu masaajid ka hadlayo federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu kusoo halqabsaday ra-iisul wasaarayaal hore, madaxweyneyaal hore. Waxaad arkaysay in connection uu jiro, connection oo waxa laysla ogyahay, waa iska qiimeyn wey. Qiimeyn maxaa ku baxay barnaamijku markuu qiimeeyo waxbuu dareemi karaa, waxbuu feel garaynaya. Cabdiweli markii microphone soo qabsaday, Faroole hore microphone soo qabsaday, Cabdiwelina hadda microphone soo qabsaday. Cabdiweliyow, maxaa isku soo kiin aadiyey adiga iyo madaxweyne Xasan Sheikh?
Hadalkooda oo reer Puntland xoogaa aad dareenkooda ugu kaco ay dhabsadeen. Adiga maxaa ku daba dhigay hadalkii? Bal maxaad ka leedahay arrintaas, Cabdiweli?
Haddii xasiloonida siyaasadda Puntland arrin markaas amniga iyo midnimada Puntland dhaawici karta. Sabab hadda dastuurku waa meesha keli ah oo Puntland bad qabtay weeye oo dadku ay ilaashanayeen. Waxaad moodaa marka madaxweynaha damciisa siyaasiga ah iyo aad moodda hadda inuu runtii uu xaddhaaf yahay in ay kalifayso in yani dastuurkii dalka sidii la doono yani loo isticmaalo, iyada oo marmarsiya laga dhiganayo barnaamijkan dimuqraasiyiinta ah. Marka waa arrin dhibteeda keeni karta dastuurka yani dan shaksi loo furi kara.
Okay, jaal Cabdiweli, mudane Cabdiweli, horta nin cilad baa siyaasiyiinta Soomaaliyeed haysata, lama kala xanaaqaan, naga raali lahaad. Siyaasiga Soomaaliga ah marka uu talada banaanka ka joogo, maxaa la dhahay, dastuurku galgashaa, dastuurka, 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 dastuurkaasaas la yeelaa, dastuurka afka uu qaadaba dastuurka waay. Siyaasiga Soomaaliga markuu gudaha ku jirana waa iska garan kartaa, waa iska garan kartaan, dastuur, dastuur iyo waxa aad ka hadlaysid iyo boqol iyo xoogaa qodoba meel lagu xariiqay iyo waxa shaqadiis maaha. Marka Cabdiweli hadda waaguu meesha joogay dastuur, dastuurkaas iyo waxaas iyo indha arka ma lahayn. Hadda laakiin wuu dareemahayaa, dastuurkii baa la furahayaa iyo waxbaa la sheegahayaa. Marka Cabdiweli, haye, maxaa soo kordhay hadda?
Caam unbaa loo furi karaa, lagu qonsado loo sameeyo. Marka way aad bay u dhib badan tahay, waana ka digaya arrintaasi inay dhib badan keeni kartaan isleeyahay.
Wow, dhib badan keeni karto waa sheekadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 24-ka beri dhibki waa la isku raacay. Halkaa qodob tig baan siinay. Cabdiweli Gaas iyo Xasan Sheekh waa isku raaceen. Haye Cabdiweli.
Baarlamaanku wuxuu ku milmay xukuumaddii, waxaana moodaa in waxa madaxweynuhu dantiisa ah mooyaane inaysan dan kale aysan ka shaqaynayn. Baarlamaanka waxyaabo badan ba hadda soo maray oo dhib ah, oo ah in guddoomiyihii baarlamaanka la weeraro, waxba lagama oranin, in sideed xildhibaan yani oo siyaasadda madaxweynaha ka hor yimid la yidhaahdo baarlamaanka laga saaray. Marka baarlamaanka yani shaqadiisii ahayd korjoogtaynta iyo ilaalinta dastuurka waxaa moodaa inuu galo.
Cabdiweli Gaas, waa ku fahanay Cabdiweli Gaas.
Guddoomiyihii baarlamaanka la weeraro.
Waaya Cabdiweli, waa ku fahanay. Horta waa runtaa intaad sheegtay, wax dhacay waaye, lama kala xanaaqaan. Mar walba ninka miidiyaha saaran oo hadlaan anagu falanqaynaa khudbadiis. Danina waa sugaynaa bal arrimahaas oo dhan wuxuu ka yiraahdo. Cabdiweliyow, dabcan guddoomiyaa la weeraray sideed, waa runtaa. Dani nin adag, nin dhab yar maaha. Wuxuu kaloo sideed xildhibaan buu ka qaaday, xilkii ka qaaday, baarlamaankii gacantuu u galay, hawshaas gacantuu u galay. Baarlamaanka waxaad ku ogeyd saaxiibka Cabdirashiid Jibriil. Cabdirashiid Jibriil saaxiibkaaga dhow ma jirin, Cabdiweliyow. Ninka siyaasadda adaa keenay, Cabdiweli, runtaa laysu sheegaya, Cabdiweliyow. Marka Cabdirashiid Jibriilkii saaxiibkaahay ahaa, walaalkahay ahaa, oo adigu aad soo abaabisay oo aabihiisoo kale ahayd oo siyaasadda aad keentay, maantayto qodobada aad diidan tahay buu golaha wasiire marka soo saaray, asna hoosta ka xariiqo, guddi u magacaabo. Siyaasaddu saaxiib joogtaa male, walaal joogtaana male, Cabdiweli. Marka waa iska dhacdaa arrimahaasna. Ninkan Deniya waa nin dhib badan, nin adag weeye. Wuxuu qabsado, cadku qabsado in loo jaro maahane, nin kaftamaayo maahan. Dabcan waxaan rajaynaynaa guud ahaan reer Puntland guul iyo sharaf iyo qodob wanaag. Cabdiweli, ninka la dhaho Faroole, sidaad ogtihiin Cumar Cabdirashiid laftirkiisa boggiisa Twitterkaad ka fiirin kartaan. Cumar Cabdirashiid laftirkiisa galgalashuu bilaabay. Wuxuu taagan yahay hadafkan hadda uu qabo buu aaminsan yahay, inkastuu uu isagu leeyahay dastuurka la furahayo dan gaaroo lagu wataa, oo waa fiicantaa dastuurka in la furuu leeyahay isagu, oo laakiin waqtigeedii maaha, xilli doorashadu soo dhowdahay, dan gaaraa lagu hoos wataa. Ninkii Deni ahaa wuxuu Farmaajo kalarka ku dheganaado, wuxuu Xasan Sheekh indhaha ka galo, walle godkiisa bay ugu soo galeen baan u malayn. Hadda Indha cadays madaxdii hore ee Puntland oo dhan baa soo jeeda, saa usoo fiirinaysa wixii ka dhacay. Ilaah baa og. Khayr iyo sharaf iyo wanaag baan rajaynaynaa. Madaxweynaha federaalka laftirkiisii iyo Cabdiweli iyo Cumar Cabdirashiid iyo Faroole iyo isku saf bay noqdeen, isku saf. Ninkii waa loo yaabaa daniyaha, khayr Allah ka dhigo. Puntland oo dhanna guul baan u rajaynaynaa haddii Alla yidhaahdo. Magaalada centraalka ee London waxaa jooga dabcan Cabdicasiis Xildhibaan. Cabdicasiis Xildhibaan, qoraanka weynaa, wuxuu ka qayb galayaa caleemasaarka Boqor Charles. Cabdicasiis Xildhibaan maantayto wuxuu matalahayaa booskii dabcan madaxda Soomaalida ay matali lahayd buu noo matalahayaa. Nin oday aweeye oo dadkiisa ka mid ah, inkastuu dee hanjabaad iyo nagu bilaabo aawo maamuladii iyo aawo wixii London joogay iyo aniga iyo laba ilmo adeerada iyo afayo microfoonka ii haaya ama camera. Bal ninkii Cabdicasiis bal wariho gardarrada noocaan oo kale ah amuurta.
Waxba lagama oranin in
Cabdicasiis, bal adigu bal arrintaas noo balballaari, maxaa sidaa?
Socoto caleemasaarka boqorka cusub ee dalka Ingiriiska, King Charles. Sida aad arkaysaan, calamada dalka Ingiriiska ayaa dhabarkayga ka muuqda. Halkan waxaa taagan dadweyne aad u fara badan, kuwaas oo ka kala yimid daafaha dunida iyo dalka Ingiriiska gudihiisa. Waxaan weli soconnaa in ka badan 6 kilomitir, halkaas oo aanan ku arag marka laga reebo laba wiil oo Soomaali ah, especially aniga qaraabo ila ah oo ka mid ah ciidamada ilaalada ee dalka Ingiriiska, kuwaas oo wax ka ilaalinaya xafladda caleemasaarka ee ka socota maanta magaalada London. Kuwii aan idiin sheegayey ee ka tirsanaa maamulada aad taqaanaan ee shidada ku haya Soomaaliya, qof ka soo baxday saakay ma jirto. Waxay degan yihiin magaalada ama dalka Ingiriiska ama magaalada London ama guud ahaan dalka Ingiriiska. Saakay qof bannaanka uga soo baxday xataa ma jirto. Berritana waxay rabaan inay idinkaga sheekeeyaan. Dad aan ogeyn waxa ka socda dalka ay degan yihiin ayaa raba inay idinkaga sheekeeyaan.
Cabdicasiisow, waayo kuwaasaad sheegaysid waa anigu waaba sheekadaas ma anaa fahmin. Cabdicasiisow, waxaad arrintan usoo diyaar garowday markii madaxweynuhu imaanahayey. Madaxweynahayni waa naga baaqday. Adaa booski maanta noogu jira. Horta niyow dadka inaad fahantaa, adaa booski maanta noogu jira. Cabdiyow, waxaan kaa rabnaa London dadka inaad kusoo wada dhaweysid. Waa lasoo socdaa, dad badan baa soo socda. Mina subax baa tagtay, early morning baa tagtay, teer iyo galabtaa dadkii soo socdaa, boqorkay kor ka daawanhayaan, qaarna telefishinadii u fadhiyaan, way wada daawanhayaan. Wixii arrintaa ku saabsan Soomaali oo dhan, macal madaxtooyada Soomaaliya adaa wakiil nooga, shaydaanku adaa wakiil nooga. Cabdicasiisow, Cabdicasiis, haye.
Waxaa ka soconaya Soomaaliya iyaba waa nasiib darro u hartay shacbiga Soomaaliyeed. Halkan waxaa taagan kaameramaankii qaranka, Cabdulaahi Afey, oo si toosa waraysigan iiga qaadaya. Waa mahadsan tahay.
Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay lama kala xanaaqaan. Annagu madaxda Soomaaliyeed waxaan baraynaa inaan afkooda edab u yeelno. Haddaana afkooda edab u yeelno, koorre murjaa noogu yeera. Nin kasta oo qodbeeya oo qodbo jeediya, qodbadiisa asoo nala joogin baan waxaynaynaa, su'aalaana ka dhex weydiinaynaa, shacabka Soomaaliyeed aan usoo bandhigaynaa. Waa barnaamijka Maxaa Ku Baxay qayb ka mid ah oo la dhaho Lama Kala Xanaaqaan, lama kala xanaaqaayo. Marka ciddii xanaaqaysa ayaday u taallaa, ciddii sonkor qabto sonkorta ku kacaysa waa ka raali garaynaynaa. Keniyaashiina soo diyaarsada. Hebelaa loola hadlay, hebel baa lasoo jeeday, hebel baa waxaas kama gabanayno. Dareenka shacabka iyo siyaasiga la dhahaa madashan waana ka hadlaynaa. Qodbo kasta oo nin siyaasiya sameeyey, qodbo kasta oo nin siyaasiya ama hadal la waraysto, waan falaqaynaynaa. Pointskiisa wanaagsanna waa sheegaynaa, meesha uu ku liitana waa ka hadlaynaa, su-aal baana ka weydiinaa annagoo meesha ku dhex dhigdaa ciyaarta. Anigoo ah Duraan Cabdullahi Shurac, barnaamijka mid intaan kulmi doono waxaan kaga tagayaa sidaas iyo nabadgeli.